Leeyahay soo dhowaada. Waxaa la odhan jiray soo dhoweyntu gacmo furan iyo qalbi furan. Wax kastoo furan kusoo dhowaada, wax kasta oo furan ku soo dhowaada. Sharaf bay ii tahay aniga iyo reer SSC Khaatumo in maanta aanu ku qaabilo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminayo magaaladii Laascaanood, oo runtii uu nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee soo booqda Laascaanood. Haddaad shalay Galmudug iyo Dhuusamare madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, halkana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, waa magaaladaadii. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waxaan rajeeynaa inuu noqdo isagona madaxweyne ugu horreeyey ee isagona markii soo booqdo, haddii Ilahay ka dhigo. Waana ku soo dhaweynana haddii Ilahay yidhaahdo. Reer Xamarku waxay yidhahdeen minanku minankaaga weeye, hasmarteyni. Madaxweyne, soo dhawaada.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka, wafdiga xildhibaanada federaalka ee la socda iyo senataradii hore, la taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka socda, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida, mansab walbay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad weyn bay ii tahay in aan maanta soo booqdo magaaladii buluugga ahayd ee Laascaanood. In badan baan ku taamaya xaqiiqdii inaan soo booqdo oon arko dadkani ku nool yihiin iyo dowladnimadii halkan laga sameeyey say u hana qaaday. Ilaahay hadduu yirahdo, intaan meeshaan joogo waxaan la kulmi doonaa madaxda dowladda Khaatumo, dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenkaba. Intaba waxaan iska warsan doonaa Khaatumo State iyo sidii loo taabagelin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa. Socdaalkaygu ma noqon doono kii u dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa socdaalkii ibafurka u ahaa dowlad goboleedyadu inay halkan soo booqdaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maamullo kale oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay madaxweynahoodu inuu halkan soo booqdo, waddadaasu inay furanto, magaaladan ay noqoto khibradda siyaasadda Soomaaliya loo soo aado. Sidoo kale waxyaabahan iska warsan doona waxa weeye Galmudug iyo Khaatumo maxay iska kaashan karaan dhanka arrimaha bulshada, dhanka amniga, dhinacyo badan ayaan dowladda iska wareysan doonaa, Ilahay hadduu yirahdo. Waxaan iska
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo weheliyo gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, ayaa si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen dhismo casri ah oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaas oo loogu talagalay gargaarka degdega. Dhismahan oo ay maalgelinayso hay-adda samafalka Camuud Foundation, islamarkaana ay qalabayn doonto. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday barxadda hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isuduwaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee isbitaalka, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama. Hadal kooban oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama.
Waxa weeye Camuud Foundation ka mid baan ahay, waxaana naqaanaa iyagu waxay muxuu ahaa qabtaan.
Dhakhtarkan waa dhakhtar aada u weyn, waa dhakhtarka kale hatee referralka ah ee gobolka ku yaala.
Wasiirka caafimaadka waxaan ka codsan lahaa dhakhtaradan faraha badan leh wada private-ka intood meel isku geyso. Dhulka Booramaba Awdal baan ka bixinay, waa ka dhulku inaga fara badanay, in hal dhakhtar oo laga heli karo adeegii oo dhan oo quality leh oo tayo leh in dalka laga dhiso.
Maantana waxaan u joognaa dhagaxdhigga qaybtii emergencyga cusbeyd oo Camuud Foundation ay maxadeen maalgelinayaan. Alxamdulilah baan leenahay. Hay-adda Camuud Foundation anu waxaan qabaa waa hay-ad bilaa interest ah, waa hay-ad ku fikiraysa dadkeega inay geliso juhdi iyo horumar, waayo waxaad arkaysaa hogaamiyayaasheeda. Waxaan leenahay malaha waa hay-adda kale hatee Somaliland ka jirta ama dhulka Soomaalida Ugu waxqabadka badan leh.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Mustafe Xuseen, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan.
Leelno dhagaxiisana dhigno qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyn mahadda waxaa iskale hay-adda Camuud Foundation oo markaa inoo hirgelinaysa dhismaha cisbitaallada. Halka laga soo galo waa laba kadinunbaa laga soo galaa, ama qaybta gargaarka degdega ah baa laga soo galaa emergency-ga, ama OPD-ga laga soo galaa. Marka haddii aynu maanta yagleelanayno ama dhisanayno mid ka mida markaa qaybaha gargaarka degdega ee ugu casrisan, waxaynu uga mahad celinaynaa cidda inoo maalgelinaysa.
Waxaa farxad weynay ah maanta in halkan aan ka dhagax dhigayno mid ka mid a riyooyinkaygii markii xilka la keenay aan ku riyoonayay inaan ka qabto gobolka. Sida laga soo wada dhawaajiyey, innagu hosbitalka weyni wuxuu referral u yahay gobolka oo dhan. Waxaa gobolka ku yaala 56 health center iyo shan hosbitaal. Intaasoo dhan buu haddana u yahay referral. Isagiyo intaa oo dhan referral waxaaba marka horeba hooseysay inuu hosbitaalkuna lahayn emergency ballaaran oo emergencyga weyna halka laga keenayo qaabili kara. Waayo, waxaan haysanay waxay ahayd ICU yar iyo trauma center aan anagu dhawaanba yagleegnay baan marka horeba aan haysanay. Intaasaan ayaan hawsha shaqada kusii wadnay. Alxamdulilah, shaqadaa ballaaran ee emergencygu insha Allah qaban doono, waxaan rajeynaa marka la dhammaystiro in Ilaahay idankii uu inoo qaban doono, baahidaa inaga buuxin doono.
Hay'adda Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeyga laga dhawaajiyey, oo ah hay'ad gobolka deeqda iyo guud ahaan Somalilandba iyo dhulka Soomaalida degtaba. Runtii gobol ahaana, sidii xildhibaanku sheegay, annaga si gaara intayada noo dheeraysta. Runtii Axmed Jeesto macallinkayga iyo Cigaal, runtii waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxa ay bixinayaan, wax ku qabanayaan, runtii dadkii bixiye muxsiniintiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay. Bulshadeennana waxaan leenahay in laga barto wax wada qabsiga iyo runtii, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo fundraisingka.
Intaas kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey xidhiidhiyaha hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Profesor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Dr Maxamuud Faarax Cigaal, waxayna ka warbixiyeen dhismahan iyo ujeedka ugu talagaleen.
Ninka waxaa la yidhaha Masar Maymuun, waa nin muxsina, waa nin Somaliland iyo jecel. Wuxuu projectkani waa projectka Alxayaat marka laga reebo projectkii uu maalgeliyey Hargeysa uu ka maalgeliyey. Khayr allaasiya u duceeya. Masar Maymuun waa nin muxsina. Agoonta Hargeysa mashruucii ugu weynaaye nus milyan ku baxay isagaa bixiyey. Mashruucanna waa mashruucii labaad. Waxaan rabnaa inaan maalno dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Maraykan jooga. Waxa isku keen xidhaana waxa weeye qofkani nima yaqaan Boorama ma yaqaan.